Sidaan waxaa dhowey ma Steven Gerrard ah? Steven Gerrard oo hadal weyn ka dhawaajiyey. Wallahi hadalkan Steven Gerrard marna kama filaysid, anaa ku dhahay walaal. Sidoo kale waxaa idin hayaa wariyaha weyn ee Paul Jose oo waxyaabo badan ka hadlay. Paul Jose wariye badanaa Liverpool arrimahooda ka hadlaa, wax badan ka hadlaa asxaabteeda. Konate ka hadlay, wuxuu ka hadlay agaasimaha ciyaaraha Slot ka hadlay, wax badan oo ka hadlay asxaabteeda. Waxaas dhan soo koobi doonaa. Soo dhawada asxaabteeda, wararka degdega ah ee Liverpool ka cusub ayaa idin hayaa saacadda la joogo. Soo dhawada asxaabteeda, bal muuqaalka asxaabi inaad dhamaystiin isku daya, muuqaalka like saara asxaabi, soo meel dheer u gaaro, subscribe soo saara ciwaankan aadam misir asxaabteeda, hala soo dhawaado. War Steven Gerrard ayaa su-aal loo weydiiyey. Yaa weydiinaya? Waxaa weydiinaya legendka weyn ee Manchester United, Gary Neville ayaa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Steven Gerrardow, Liverpool haddii ay ku dhihi lahaayeen tababar ku-xigeen noqo, ma noqon laheed?" ayaa la dhahay. Steven Gerrardna waa ognahay, Steven Gerrard waa tababaro ayuu soo noqday, tababaro caadi oo soo noqday. Rangers waad aragtay, Rangers oo tababaro soo noqday oo weliba koobo badan la soo qaaday Rangers. Sidoo kale Aston Villa tababaro usoo noqday waa ogtihiin, Sacuudiga tababaro kusoo noqday waa ogtihiin. Laakiin asagoo tababaro soo noqday inay tababaro ku-xigeen uu noqdo maxaa kalifaya? Asagoo tababaro noqon karo, muxuu inuu tababaro ku-xigeen noqdo maxaa kalifi karo Gerrard? Marka ninkaana su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Gerrardow, tababaro ku-xigeen haddii Liverpool kuu magacaabaan ma qaban lahayd?" ayaa lahay. Markaas Gerrard wuxuu yidhi: "Haa, sababtaa u qaban lahaa waxaa waaye Liverpool darteed ayaan u qaban lahaa. Haddii ay dhahaan iima waxaa kaa rabnaa inaad tababar ku-xigeen noo noqoto, waa u qabanaa. Haddii intaas ii arkeen inaan u qalmo, waa u qabanaa," u dhaha tababar ku-xigeen. Wallahi ni legend, legend dhaba waa kanaa niyo legendka dhabtaa waxaa lagu karanaa, tanaa lagu karanaa. Gerrard wuxuu taagan yahay tababar ku-xigeen waa qabanaa, haddii intii Liverpool yimaada dhahaan tababar ku-xigeen qabo, waa qabanaa ayuu yidhi. Wallahi Steven Gerrard hadalkan weligii kama filin, laakiin hadalkan waa hadal inaba caadi ahayn. War Steven Gerrard wax kaloo waa kan legend waa dhaafaa ku dhahay. War ninkan Real Madrid oo Jose Mourinho oo joogo oo Real Madrid oo kacsan ayaa ninkan soo dalbatay, waa iska diiday, mayoo dhaha mid ku biiraya. War ninkan Liverpool bis u ciyaaray, waa legend dhab ah. Waa ninkan xaqidii koox kale mu ciyaaraya ayuu taagan yahay. Marka Steven Gerrard runtii wuxuu taagan yahay: "Ani Liverpool tababar ku-xigeen waa u noqonaa, haddii soo wacan idhahaan noo noqo, waa u noqonaa." Mid kale ninkan waxaa la weydiiyey oo ninkan wuxuu weydiiyey: "Ma ku haminaysaa in tababar Liverpool inaad noqotid?" "Haa," oo dhahay, "waqtigan la joogo haddii dhahaan Liverpool tababar noo noqdo, waa noo noqonaa," oo dhahay. "Mar uuna tababar u noqdo Liverpool mar walba waa jecel," oo dhahay. Soo marka Gerrard maanta wallahi runtii waa iga yaabiya xaqidii. Waxaa camal moo ka fileen be Gerrard maanta tababar ku-xigeen Liverpool ka noqonaya, marna isma dhihin, cid kastana isma filin, laakiin maanta taasuu ku dhawaaqay. Runtii ninkan inaba caadi maaha. Mid kale, wariyaha aadka loo qiimeeyey arrimaha ciyaaraha Liverpool ka hadla, Paul Jose, wax badan oo ka hadlay. Kow, wuxuu ka hadlay ninka la dhahayo muxuu ahaa Ibrahim Konate qandaraaskiisa. Wuxuu yidhi qandaraaskiisa Ibrahim Konate iyo Liverpool xaqiiqada wuxuu dhan waa kala fog yihiin. Horta mala socotiin Ibrahim Konate inuu Liverpool hadda ka qaato 150,000? Ibrahim Konate Liverpool wuxuu ka qaataa isbuucii 150,000 oo ka qaataa. Soo marka wuxuu rabaa lacagta in lacag loogu kordhiyo. Liverpool wadahadal ayaa u socdo iyo Ibrahim Konate. Kulley aan aragno marka meesha ku dambeyso, laakiin hadda warar qarshay sheegayaan ninka Ibrahim Konate ah iyo Liverpool waa kala fog yihiin. Ibrahim Konate inuu free ku bixi doono ayaa loo la filaa. Hayada ninkan mushaarka uu dalbanayo mushaar Liverpool ka bixi karaan maahano ayaa la leeyahay. Hayada marka waa arki doonaa, ninkan 300,000 isbuucii inuu qaato ayuu rabaa, taasna wax la filayo maahan. Hayada marka waa arki doonaa. Oo xataa wariyaha James Percy xataa wuxuu leeyahay Ibrahim Konate Liverpool runtii iskuma dhawow dhahay. Markii hore waa isku dhawaayeen, laakiin hadda iskuma dhawow dhahay. Ibrahim Konate inuu Liverpool sii joogo waxaa ka dhowow dhahay inuu Liverpool ka tegay ayaa ka dhow ayuu yiri. Marka Ibrahim Konate Liverpool wuu ka tegi doonaa si loo badinayo 100%. So marka waa arki doonaa kolley asaga iyo Robertson iyo waa bixi doonaan. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay Slot oo ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxa Liverpool Slot waa ku kalsoon yihiin, waxayna rabaan inuu Slot kooxda uu sii joogo ayay rabaan. Sababta ninkan loogu kalsoon yahay waxa waaye dhahay horyaalka Premier League ayuu Liverpool u qaaday. War ninkan koobkan mujida koobkaas ayuu ninkan ku badbaadaya xilliyeedkan mooye, ninkan mar hore la diin lahaa. Mid kale wuxuu yidhi madaxa Liverpool waxay qiimeyn doonaan ninkan inuu xaalad wax ka bedelo. Hadduu xaalad wax ka bedelo, waxay arki doonaa ayuu yidhi in kooxda uu sii joogo. Haddii laakiin xaalad wax ka bedeli waayo, xaqiiqdii wuxuu dhaha waa la ceeri doonaa. Koley anagana marka Slot, laakiin kooxdan waxaa leeyahay in laga ceeriya ayaa ka dhow dhahay in ninkan uu kooxda sii joogo. Soo marka waa arki doonaa koley Slot marka si la filayo kooxdan aan aragno. Warar qaar xataa waxay sheegayaan labada kulan oo soo socoto haddii Slot laga badiyo Waa la ceerina ayaa leeyahay. Waa kulanka Man City, waa FA Cupka. FA Cup haddii laga reebo waa gudaay. Sidoo kale haddii ninka laga reebo Champions League waa gudaay. War FA Cup waa bixi doonaa Sabtiga, waa hal lug bis waaya. Haddii xataa baraash ay galaan, extra time la aadi doonaa. Haddana fiiri, waxaa kaloo meesha kushi jirto, Liverpool isla usbuucaas waxay bixi doonaa, Champions League ciyaari doonaa. Isbuuca ku xiga Champions League la ciyaari doonaa. Laba lugba waa la wada ciyaari doonaa. Liverpool 2 isbuuc soo socoto mustaqbalkooda Liverpool waa lumayaan. Slotne in la ceerin doono eg tahay, laakiin waa arki doonaa. Kolley Slot ceerintiisa wax yara ka haray, laakiin aan helno. Mid kale, ninkan wuxuu ka hadlay agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes ayuu ka hadlay. Hughes waa agaasimaha ciyaaraha Liverpool waaye. Wuxuu yidhi Alhilaal ayaa rabto oo Alhilaal ayaa lala xiriirina ayuu yidhi inuu ku biiri karo, laakiin wuxuu dhahay layaab ayay ila noqon doontaa hadduu Alhilaal ku biiro. Xaqiiqdii wuxuu dhahay Liverpool waxay rabaan ninka inay sii haystaan, ma rabaan ninka inay fasaxaan, laakiin haddii dhacdo layaab igu noqon doontaa ayuu yidhi Paul Jose. Mid kale, Paul Jose wuxuu kaloo ka hadlay ninkaan dhahay Edward. Wuxuu yidhi Edward waa agaasimaha guud waa ee Liverpool waa ee ciyaaraha. Wuxuu yidhi Edward inuu heshiis u dhex saxiixi doono looma malaynayo ayuu yidhi, oo ninkan nin heshiis saxiixayo uma eko, inuu Liverpool ka tegi doono ayaa macquul ah. Edwardkan tababaraha Liverpool iyo ninkan dhahay Hugheska saddexdoodaba qandaraaskooda wuxuu ku egyahay xilliyeed soo socdo. Haddii 2027 haddii dhammaado, way ka tegi doonaan Liverpool. Soo marka mid walba 2 sana saxiixeen, labadii sano waa u dhammaan rabaa, hal sana uga harabo. Soo marka Edward wuxuu yidhi u malaymaya inuu heshiis u saxiixi doono Liverpool. Marka aan aragno kolley waxaas arrintaas wixii kasoo kordho. Mid kale, ninkan wuxuu ka hadlay Xabi Alonso. Wuxuu yidhi Xabi Alonso Liverpool way rabaan u dhahay. Real Madrid markii laga soo celiyey, Xabi Alonso shaqo cusub ayuu qaban doonaa xilliga soo socdo. Liverpool waa mid ay nin ay rabaan waay, xaqiiqdii aada loola xiriirinaya ayuu yidhi, laakiin waa arki doonaa ayuu yidhi haddii Liverpool ay go'aansadaan inay ninkan oo heshiis ay ka saxiixaan ay qaataan kolley. Laakiin wuxuu yidhi ninkan wuxuu ciyaaraa dhahay saddex difaac. Horta ma ogtihiin ninkan inuu saddex difaac ciyaara? Saddex difaac u ciyaara, back three u ciyaaraa. Liverpool falsafadiisa ma lahan oo falsafadiisa kuma ciyaaraan, laakiin wuxuu yidhi Bayer Leverkusen markuu joogay Liverpool aad u qiimeynayeen, ninkan saddex difaac ayuu ciyaaraa ayuu yidhi. Marka haddii saddex difaac ciyaaro, kolley Liverpool Almiron kama hari lahayn ayuu yidhi. Almironkii waxa waaye oo Manchester United tababara u ahaa, saddex difaac ciyaaray. United waxay ku dhibanaayeen waa saddex difaac. Liverpool sababta iskaga dhaafeen Almiron ee Slot u qaateen isku falsafad mee. Slot afar difaac ciyaaray, ninkan laakiin saddex difaac ayuu ciyaaraa. Marka Almiron wuxuu dhahay ma iska dhaafi lahayn haddii Xabi Alonso ay soo qaadanayaan. So marka meesha waxa ku jirto in Liverpool Xabi Alonso ay soo qaadan doonin, sababtoo ah Xabi Alonso saddex difaac ayuu ciyaaraa, back three ayuu ciyaaraa. Marka back three Liverpool ma ciyaaraan, falsafadooda ma ahan. Marka aan aragno kolley wixii arrintaas wixii kasoo kordho. Midda kale, ninkan wuxuu kaloo ka hadlay Liverpool xilliyeedka suuqeeda. Wuxuu yidhi Liverpool suuqeeda runtii, wuxuu dhahay suuq weyn ayuu noqon doonaa oo suuqa waa isbedeli doonaa ayuu yidhi. Oo wuxuu yidhi Liverpool suuqeeda mar walba jam ayuu noqon doonaa, Salah ayaa bixi doono, waana midda la filayo in wax walba ay isbedelaan waa. So marka waa arki doonaa. Wuxuu yidhi ninkan Liverpool Yan Diomande ay rabaan, Yan Diomande aad loola xiriirina kolley. Yan Diomande Liverpool wakiilihiisa mar walba way la xiriiraan. Naadiga RB waxay rabaa ninka inay sii haystaan, laakiin ninka asagana wuxuu rabaa inuu Liverpool oo ku biiro ayuu rabaa, oo wuxuu hore yidhi aniga Liverpool keliya ayaan rabaa inaan ku biiro. So marka tartan ma jiri doono, ninkan Liverpool ayuu ku biiri doonaa si loo badinayo. Waana Liverpool nina aad loola xiriirinayo, indhindheen aad weyn ku hayaan. Waxay kasoo gala waa arki doonaa sababteeda. Paul Jose waa weriye aad iyo aad arrimaha Liverpool uga hadla waay. So aan arki doonaa asxaabteeda. Liverpool marka arrimahaas waxay kasoo kordho. Labadan daa'ir waa daa'irada mustaqbalka Liverpool waaye, oo Liverpool labadan nin waa laba nin oo bedeli doonaa Van Dijk iyo Konate iyo bedeli doonaan waa Jeremy Jacquet iyo ninkan la dhahayo Leone. Ayagoo isla ciyaarayana waa arki doontii kolley, laakiin labada nin oo Liverpool mustaqbalkooda ah waa labada nin. So marka waa arki doonaa asxaabteeda. James Percy asagana weriye aad loo qiimeey arrimaha Liverpool ka hadla, wuxuu yidhi Gomez xilliyeed ku dambeeya ayuu geli doonaa kolley, asagana waa arki doonaa ayuu yidhi. Haddii oo Gomez oo asagana oo baxo, xilliyeed kale wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro naadiga AC Milan, laakiin xilliyeedkan waa bixi doonaa, shaki la'aan waa baxaa si loo badinayo. Marka asxaabteeda waa arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho asxaabteeda. Koley waxyaaba Liverpool ka cusub saacadda kala jooga waa intaas. Koley wixii kaloo soo cusbanaado muuqaalada dambe ku arki doontiin asxaabteeda. Bal muuqaalka asxaabay inaad dhamaystir isku taya, ani juhdiyaa gelinaya muuqaalka, waa ii jeedin, juhdiyaa gelinaya. Juhdigeyga marka waxaa ka dhigtiin mid saro ah ka dhiga asxaabay. 7000 oo subscribe haysanaa, 7000 ugu yaraan kala bar xataa ha daawato muuqaalka, 4000, 3000 ha daawato, caadi waa. Markaas aadamas asxaabteyda, muuqaalka meel dheer ciwaankan idinkaas kale kala kiciya asxaabey. Aadamastiin.